Shalay dadkii mucaaradka ahaa oo ku qaylinaya baarlamaanka inuu hay'ad noqdo isla xisaabtan, hay'ad dabagasha xukuumadda iyo laanta fulinta ah, hadday maanta xukunku yimaadaan way isbedelaysaa sidii. Kay ka timid Xarakada Shabaab annaga nooga timid oo hubaysan oo xoogga iyo dadka inay qarxiyaan ama ay laayaan, xaggay salka ku haayaan? Seen marka annaga arrintaas aan ku fahmi karnaa oo loolankaas geopoliticska oo nagu hareereysan aan u qiyaasi karnaa? Waa inaan haysanaa kaadirkii naga samata bixi lahaa. Ma haysanaa garsoor madax bannaan oo cadaalad ah? Sidee lagu heli karaa muwaadin Soomaaliyeed oo si firfircooni leh ama active citizen wax la yidhahdo uga qayb qaata? Hay'adaha dowladda ee saddexda ah maxay kaalimahooda u guda la'yihiin? Maxaa hortaagan? Waddan kastaahu dowlad dhiskiisa, khaasatan kuwa ka soo baxaya colaadaha, wuxuu maraa caqabado waaweyn ayaa soo wajaha. U nacamleeyaan ama ay dowladda u noqdaan taageerayaal wax u eg, ama ay ka badbadiyaan, ama maanta hore ay daba socdaan duruufahooda.